Goobihii dagaal ka socday weli dagaalka ayaa socda, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, inkasta oo marmar qaar la sheegayo in rasaasta la adeegsanayo culeyskeeda laga maqli karo goobo dagaalka markaasi ka baxsan. Waxaana la sheegay in markaasi isku dayo fara badan oo Oromada, markaasi maleeshiyaadka Oromada ka tirsan ay doonayna ku qabsadaan magaalada ay guuldarashatay. Waxaana jira ayaa laleeyahay weli iska caabin ay markaasi la kulmayaan shacabka aagaasi ku dhaqan ayaa weli doonaya inay markaasi dagaalkan loogu guulaysanin. Magaalada Guradhamoor ah magaalo istaraatiiji ah oo markaasi deegaanka Soomaalida aada muhiim ugu ah ayaa ah meesha ugu weyn hadda tahay bartilmaameedka. Waxaana la sheegayaa in weli shacabka halkaasi ay aag kaga jiraan oo ay doonayaan inay goobaha lagu dagaalamay markaasi aynan ka baxsaneen markaasi Gurdhamoolo oo ay difaacdaan. Ujeedka ama waxaa la yidhi targetka kooxaha maleeshiyaadka weerarka soo qaadana waa inay la wareegaan magaalada Gurdhamoolo ah magaalo si weyn istaraatiiji u ah. Ilaa haddana dagaalka ugu socda, Axmedow.
Waxa dadka ku dhegaysanaya u sharaxdaa deegaanka Gurudhamoole markiisa hore yaa ka talin jiray?
Sida caadiga deegaanka Gurdhamoole waa deegaanka Soomaalida, waana goob si weyn markaasi istaraatiiji u ah deegaanka Soomaalida, waana goob aan horey markaasi aan isku qabsanin oo ahayd goob iska caadi ah. Marka dagaalka waxa uu ku bilaabmay laleeyahay tuulooyin ka shisheeya oo deegaanka Soomaalida markaas lahaayeen oo markaas lasoo gubay. Marka tani waxay keenaysaa marka dagaalka ayaa halkan kusoo faafay, laakiin goobta lagu dagaalamay waxay ahayd goob marka hore goobooyin tuulooyin markaasi dhanka deegaanka Oromada ka xiga Gurdhamoole. Marka tuulooyinkaas waxaa la sheegay inay qaybo kamid ah gubeen maleeshiyaadka Oromada. Mar aan tegin Gordhamoole waxaa ka muuqday dhul buuro ah. Markaas magaaladaas waxaa ku hareeraysan buuro, marka laga reebo hal dhinac oo looga bixi karo mooyaane, saddexda dhinac oo kale waxaa ii muuqatay markaas inay buuro ku hareersanaayeen. Dhanka markaasi buurta marka la tilaabana mamar qaar waxaa la sheegi jiray inay Oromada intay soo fuulaan ay rasaas kusoo fuulaan shacabka. Marka waa goob markaasi aada muhiim u ah istaraatiijiyad ahaan ama xuduud ahaan marka loo eego, waxayna kala badhaa magaalooyin muhiim u ah deegaanka Soomaalida.
Waan ku fahmay. Maxaa khasaaro ah oo aad og tahay oo dagaalkan soconaya?
Axmedow, ilaa haddan labada dhinac ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada wax wara hore kamayna u ekaa oo uu ku gar istaagaya shacabka Soomaalida sheegay oo bartiisa Facebook gaarka kusoo daawaca mooyaane, cid kaloo si rasmi ah oga hadashay ma jirto. Dhaawaca iyo dhimashada inay aada u badan yihiin ayay noo sheegayaan goobjoogayaal aagaasi ka agdhow, weliba iyadoo adag tahay in khadka telefoonka la helo, isgaarsiinta ay halkaasi ka go-an, Axmedow. Waxaana go-an ilaa hadda isgaarsiinta goobahaasi. Dad ku agdhadhow oo markaasi aan la xiriirnay waxay noo sheegay in dagaalka oo markaasi khasaaro badan uu jiro dhanka Soomaalida. Lama sheegin dhanka Oromada, balse shacabka waxay noo sheegayaan inay isdifaac ku jiraan ilaa hadda oo markaasi ay doonayaan inay dhulka ay difaacdaan.
Cabdixakiimow, dagaalkan waqtiga badan qaatay ee saacadaha badan socday, ilaa haddana ma jiray miyaa madax ka socota labada maamul sida Soomaalida iyo Oromada oo kala dhex galay?
Ilaa hadda ma jirto. Deegaankaas waa deegaan aada uga fog dhulalka magaalooyinka waaweyn, waana dhul markaasi sidaan ku sheegay buuraley ah. Marka ilaa haatan ma jirto ilaa markaas sheegaya, inkastooba xoogaha sheegayaanba in maleeshiyaadkii Oromada ay qayb ka yihiin dagaalka, ciidanka Liyu Booliska Oromada ay dagaal qayb ka yihiin. Marka dagaalka hadda lama dhihi karo labada deegaan uu si rasmi ugu dhexeeya, balse shacabka waxay sheegayaan inuu udhexeeyo shacabka deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan Gurdhamoole iyo sidoo kale maleeshiyaadka Oromada ah, marka ciidanka gaarka ee Oromada.
Dowladda dhexe ee Itoobiya maxay ka tiri dagaalkan?
Dowladda dhexe iyo tan deegaanka iyo Soomaalida iyo tan deegaanka Oromadaba ilaa haatan cid ka hadasha ma jirto. Dagaalkana waxaa u muuqdaa mid maalinta maalinta ka dambeysa weji hor la yeelanaya, iyada oo mararka qaar goobaha hor le uu ku faafayo. Ma jirto ilaa haatan wax war ah oo kasoo baxay deegaanada Soomaalida iyo Oromada iyo kan federaalkaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.